Muddo 11 bilood gudahooda waxaa ku qalinjebiyey 271 arday oo higaadda ka qalinjebiyey. Ardayda haddaba Qur-aanka dhammaysay, waxaan iyagana u bilownay qorshe cusub oo Qur-aankana ay si fiican ugu xifdinayaan oo ay ku itqaaninayaan. Hadda galaas tijaabaha ayaan bilownay. Galaaskaasi macallin qaariya ayaan u dhiibnay oo Qur-aanka iyo qiraa'aadka si fiican u haya. Warbixinteeda intaanan bilaabin, waxaan jecelahay in aan u duceeyo, idinna aad ila ducaysaan laba shaksi oo qaali agteena ku ahaa oo maanta inaga hooseeya. Waxa weeyaan Xaaji Cabdiqaadir Xaashi Cilmi iyo sheekheennii Sheekh Aadan Xaaji Maxamed Xorshi, Sheekh Aadan Siiro, raximahumullah. Ilaahay subxana wa tacala dembiguga dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxana wa tacala jannatulfirdows Allah ku casuumo. Dhammaan waynu ducaynaynaa, way qaali agteena ku ahaayeen, in badanna agteena taagnaayeen. Intaa markaan ka imaado, aasaaska markaska in badan baynu ka soo warrannay. Ma jecli hadda in aynu wakhti badan oo kale sii qaadanno amaan idinka qaato. Waxaan soo aasaasnay 2006-dii, maanta 17 sano ayuu jirsaday markasku, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ujeeddada xafladdeena aan u qabanan horeen u tilmaannay inay tahay dhiirigelin, maadaama ay jiraan dhibaatooyin fara badan oo inagu soo kordhay oo da'yarteennii haysta, oo saa wasiirku sheegay moobiladu ay ka kow yihiin, in aan inaguna kula tartanno oo aynu kula dadaalno ardaydeenna iyo ubaxeenna soo kacaya inaynu ku barbaarino kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo hawsha culus aynu ku jirno. Walaalayaal, maanta xafladeennu waa ay ka duwan tahay xafladihii hore. Waxay kaga duwan tahay baan idin sheegayaa. Horta marka koowaad, ardaydaan soo casuunay iyo waalidkaan soo casuunay maanta halkan ardaydii oo dhan ma aha. Xafladeennii hore intaan xaflad soo qabanaynay, ardaydoo dhan baynu xafladda u qaban jirray oo madrasadaynu ku qabsan jirray. Laakiin maanta waxaynu soo casuunay ama xafladdaan u qabannay afar qaybood: qayb Qur-aanka dhammaysay, iyo qayb higaadda dhammaysay, iyo qayb akhlaaqda ah aan ku soo casuunay, iyo qayb kaalmaha gashay. Afartaa qaybood iyo waalidkoodii ayaan soo casuunaan u yeedhnay. Ardaydii kale iyo waalidkoodii kale waa ay naga maqan yihiin. Sababtuna waxaad dareemi karaysaan gawaarida soo qaadaysa iyo dee hoolka laftiisa wax badan baa iska jira. Marka tijaabana dhinac bay ka haydo, waan tijaabinayna maanta hawshaa. Ardayda Qur-aanka dhammaysay ee maantayna hor fadhida waxay ka kooban yihiin tiradoodu 93 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaa dheer afar gabdhood ama afar hablood oo sanadkii hore dhammeeyey oo iyagu qaadanaya shahaadadii heerka labaad ee xifdiga, oo inantii koowaadna hadda wasiirku uu siiyey waxa weeyaan shahaadadeedii. Markaa 97 bay saa ku noqonayaan. Higaadda iyaa iyadana arday badani ka qalin jabiyeen. Si aad la socotaan ama xafladii hore aynu ka sheegnay, Qur-aanka iyo higaadda iskuma dhex dhigno, waan kala saaray. Higaaddana galaasyo gaar aynu ka dhignay, Qur-aankana gaar baynu ka dhignay. Faa'iidooyin fara badan oonan hore u hayna waanu ka helay. Waalidiin badanna way dareemayaan oo nala socdana waa ogyihiin. Ardaygu markuu higaadda dhammeeyo, waxa uu fudud kitaabkii Qur-aanka ahaa inuu si fiican oo si sahlan oo fudud u akhriyo, oo culayskii macallinka ku dhacayey, waalidka ku dhacayey, ardayga ku dhacayeyba oo ka fududaado. Ardayda dhammaysay higaadda, qaabkan aan higaadda u wadna waxaan soo bilownay 2020-kii akhirkiisii, waqtigii koroonaha. Dafcadda koowaad waqtigaasay qalinjabiyeen, waxay ahaayeen 45 arday. Muddo 11 bilood gudahooda waxaa ku qalinjabiyey 271 arday oo higaadda ka qalinjabiyey, oo 126-na horena aan xaflad ugu qabannay maalin hore aan hotel geynay, maantana 145 halkan aan ku siinayno shahaadadooda. Guud ahaan ardayda maanta ee hor fadhida ee ama shahaado qaadanaysa ama jaa'isad qaadanaysa waxay dhan yihiin 316 arday, ee 346 arday baan ujeeda, cafwan. Haddaba higaadu waxaan is odhan karaa waa shay la dhigo malaha kuwa ugu adag ee ugu dhibta badan leh. Waxaa dareemaya macallimiinta ku dhex jirta iyo aada u dareemaya. Heerarka ay ku dhammayn karaan higaadda waxaa nooga soo baxday waxyaabo kala duwan ama heerar kala duwan ay ku dhammayn karaan higaadda ayaa noo soo baxday. Waxaa jira qaar ku dhammayn karayba higaadda haddii lagu dadaalo 3 bilood. Kuwa yaryar oo kale waxaa laga yaabaa inay sanad, qaarna 8 bilood ay ku dhammeeyaan, qaarna sanad. Kuwa fahamkoogu fiican yahay, qofka dee fahamkiisu gaaban yahay waa gaar, isagu laguma xisaabtamo, iyo qofka faayiqa labada midnaba. Ardayda higaadda dhammaysay waxa ay waalidiintu og yihiin in ay fudayd badan dareemeen. Ardaydan insha Allahu tacaala qayb tusaale ah ama midhir tusaale ah ayaa insha Allahu tacaala hortiina soo istaagi doona biidni illaahi tacaala, oo kitaabka loo dhiibi doonaa, oo ciddii doonta ama waalidka ama marti sharafta qofkii doonaa weydiin karaa si ay macnaha u akhriyayaan qur-aanka iyagoon dhiganin oo higaadda u dhameeyey. Taana insha Allah way noo iman doontaa. Qaybta saddexaad waa qaybta akhlaaqda, oo iyaguna akhlaaqda lagu maamuusay, iyo qaybta jawaayista qaadanayso iyaguna ah kaalmihii, oo iyaguna isku dhan 104. Guud ahaan sana hore u tilmaamay 346 arday baa idin hor fadhiya oo maanta qaadan doona jawaayista iyo shahaadooyinka. Waxaa intaa dheer ardayda da'da yar leh oo macnaha hoosta ka calaamadin lahaa waxaa dhammeeya maalma waqtiyada qaar arday yaryar baa higaadda dhammeynaya oo qur-aankii loo bilaabaya. Haddaba waxaa sii kala duwan xifdiga iyo fahamka, farqi baa u dhexeeya. Ardayga fahamkiisu macnaha ku fiican yahay xifdiga waxaa laga yaabaa in qiraa'ada lagaga fiicnaado. Waxaa noo soo baxday ardaydii oo qiraa'adii garanayso, qur-aankii meel walba akhriyaysa, qaar ka mid oo ama da'yaraanayso ama fahmadooda hooseyso inuu xifdiga ku yar adkaado oo xoogay loo yaryareeyo. Taasina inta badan ma badna, way yar tahay. Maadaama ardayda halkan fadhida maanta ay wada qaadanayaan dhammaantood 346-ka arday jawaa'is iyo shahaadooyin, inaan soo koobo, martiduna ay noo fadhido oo xildhibaankii iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo culammadii kale iyo waalidkaba noo fadhiyaan, ayaan isku day insha Allahu tacaala. Ardayda haddaba qur-aanka dhammaysay waxaan iyagana u bilownay qorshe cusub oo qur-aankana ay si fiican ugu xifdinayaan oo ay ku itqaaninayaan. Hadda galaas tijaabaha ayaan bilownay. Galaaskaasi macallin qaariya ayaan u dhiibnay oo qur-aanka iyo qiraa'aadka si fiican u haya, ijaasana haysta ayaanu u dhiibno, hadda wada si fiicanna way u wadaan. Kadibna tasxiixii iyo inay mutuunta xifdiyaan baa noogu xogi doonta insha Allahu tacaala. Ugu dambayntana ijaasada iyo biidni illahi tacaala saa ku qaadan doonaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay waalidiintu nala fahmaan oo nala garab galaan si aan usii horumarino. Ugu dambayntii waxaan dardaaran nafteedaan ka bilaabaya siinayaa waalidiinta qiimaha badan. Waxaynu ognahay waalid wakhtiga aynu ku jirno iyo xaaladda casrigan maanta aynu nool nahay taagan iyaynu ognahay. Dabaylo badan iyo daadad badan iyo awlaaddeenii ku furan, oo sidii hadda wasiirku sheegayey mobilkaas iyo internetkaas oo ka kow yahay. Waalid marka waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen foojignaan, macallimiin iyo waalidba. Ilmihii kula jooga oo gurigii aan ka bixin iyaa laga yaabaa fasahaad iyo dabaylo baas inta lagu furo in ilmihiiba la kharibo. Waalidkiina walkan ka leeyahay inankaygu ama inantaydu maasha Allah ma baxdo, dibad ma wareegaan, maasha Allah way fadhiyaan. Masiibo kaloo waxay noo timid guryihii inoogu soo gashay. Marka waalidka waxaan odhan lahaa aynu taxadirno oo aynu awlaaddeena la soconno cidda ay ku xidhan yihiin iyo waxay ku xidhan yihiinba. Moobeelladana aynaan macnaha uba soo iibin inta ay waaweynaanayaan ayaan ku dardaarmi lahaa, ku talin lahaa.